بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Weli waxaan wadnaa course-keeni Odoo Accounting. Casharkan waa casharkii 10aad ee course-keeni Odoo. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, haddii shirkadda cash ay wax kusoo iibsanayso, qaabkay u diiwaangelin lahayd. Tusaale, cash waxaa lagu soo iibsan rabaa shirkadda, qaabkay u diiwaangelin lahayd. Haddaba hore waxaan soo barnay haddii shirkadda deen ay wax kusoo iibsato, qaabkay u diiwaangelin lahayd, haddii deen ay bixinaysana, qaabkay u diiwaangelin lahayd. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa haddii cash wax lagu soo iibsanaya, qaabka loo diiwaangelin lahaa. Marka hore waxaan imaanaynaa purchase app, maadaama wax soo iibsanayno. Purchase app markaan ku dhufano, waxaan sii dhahaynaa order request for quotation. Kadib waxaan leeyahay new. Meesha waxaan gelinaynaa vendorkan wax kasoo iibsanayno. Waxaan leenahay, let's say, kasoo qaad vendor cusuba waxaan kasoo iibsanaynaa. Waxaan leenahay Al Ahli General Trading Company. Shirkadaana wax kasoo iibsanaynaa oo Al Ahli loo yaqaano. Maadaama ay nagu cusub tahay, waxaan leenahay Al Ahli, let's say, hal mar aan soo celiyo, waxaan leeyahay Al Ahli Company. Shirkadaas Al Ahli Company loo yaqaano, maadaama ay nagu cusub tahay, create new ayaan leenahay. Haddaan kusii darsanaynaa. Waxaan kaloo buuxinaynaa expected arrival, alaabtan xilliga la rajeynaya inay noo imaan doonto. Waxaan leenahay 30-ka bisha ayaan leenahay. Intaa kadib tab aan dhahaynaa, hoos aan soo degaynaa. Productii aan soo iibsan rabno waa HP laptop Core i7. HP laptop Core i7 waxaan soo iibsanaynaa laba xaba ayaan soo iibsanaynaa, alaa xabana 350. Intaan information kale aan buuxinin, waxaan u baahannahay horta HP laptop Core i7 meeqa xaba inoo taal inaan soo ogaano. Hal mar meeshaan kasoo laabanaya, waxaan leeyahay inventory aan soo geli doonaa, report aa imaanaya, kadib stock aan leeyahay. Itemkan loo yaqaano HP laptop Core i7 waxaa inoo yaala hadda 12 xaba inoo taal. HP laptop Core i7 12 xaba inoo taal hadda. Haddii laba xaba aan soo iibsano, 14 xabo noqon doonaa. Dhanka kale waxaan rabnaa trial balancegan hal mar imow. Lacagta waxaan ka saari doonaa qeybtan cash at Dahabshiilan ka saari doonaa. Cash at Dahabshiil hadda waxaan ogaata marka inay ku jirto 10,000 inay ku jirto na ogow. Okay, haddaba purchase appkii soo gal and then qeybtan aan sii wadno Alahli. Marka Alahli waxaan kasoo iibsanaynaa HP laptop Core i7 laba xabo, ala xabo 350 waaye, 700. Marka waxaa ogaataa HP Core i7 kan laba xabaana soo geli doonto, 14 xabo noqon doonaa. Accountka lacagtan ka saaran Dahabshiil Bank waaye, 10,000 aa ku jirto, 700 aa ka yaraan doonto. Micnaheedu ay tahay 9,300 aa kusoo hari doonto. Warbixinta intaas markaa u dhameysid, waxaa leedahay confirm order. Orderkii markaan confirm gareeyo, then waxaan leeyahay receipt. Qaybtaas ayaan ku dhufanayaa, validate ayaan leeyahay, alaabtii ayaan validate gareynaya. Intaa kadib gadaal u soo laabo, then waxaa sameysaa boonadii hadda ku laabo, kadib biilkii dalac. Biilkii dalac waxaan leeyahay create a bill. Create a bill markaan dhaho kadib, waxaan leeyahay confirm garee. Meeshaan wuxuu kugu haystaa bill date inaad dooratid, xilligaa biilka dallacaysid inaad dooratid. Meesha soo fur, waxaa leedahay xilliga biilka aan dallacayo waa xilliga casharkaan akhrinayo, 30-ka shanaadaan ka dhigaya. Kadib waxaan leeyahay confirm. Confirm markaan dhaho, then lacagtii aan bixinaya, pay ayaan leeyahay. Hore waxaan soo baranay markii deen lagu soo iibsado, pay waan ku joogsan jirnay, haddaa dib u xusuusatid casharkii sideedaad miyaa mase toddobaad meelahaas. Hadda lacagta waa iska bixinaynaa maadaama cash aan kusoo iibsanayno. Waxaan leenahay pay. Meeshaan waxaan gelinaynaa accountka lacagta aan ka saarayno. Waxaan leenahay accountka lacagta aan ka saarayno waa Dahabshiil Bank ayaan leenahay. Dahabshiil Bank waxaa ka go'i doonta marka 700 aa ka go'i doonta, 10,000 hore ugu jirta. Meemada waa alaab aan naqad kusoo iibsanay. Naqad micnaheeda cash waaye. Naqad aan kusoo iibsanay ayaan leenahay. Intaa kadib waxaan leeyahay create bill. Boom, lacagtii way baxday. Paid. Reportkeena aan soo fiirino. Marka hore waxaan soo gelayaa inventory appkii, then waxaan leeyahay report, then stock. Tobankii labadii xabo kusoo darsameen? Yes, 14 xabo noqday. Mujeedaa, 14 xabo. Accounting app imow, reporting dhe, and then trial balance imow. Dahabshiil lacagtii ma ka go'day? Dahabshiil cash Dahabshiil 700-dii way ka go'day, saa u jeedid. Hadda waxaa ku jirto debit inoo ah 9,300 aa ku jirto. Si fiican u fiiri, 9,300.
Haddii shirkadda cash wax kusoo iibsanayso, qaabkaasaa loo diiwaangeliyaa. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaan kugu baro haddii shirkadda cash wax kusoo iibsanayso qaabkii loo diiwaangelin lahaa. Waxaynoo ballan casharkii 10aad. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.